Dhamayso, ha qaadato Maxamed ha qaato. Haddii Maxamed soo bixi maayana, Umamaa'iya.
Ha, Umumaya weeyaan marka.
Ay, maasha Allah, waxaan rabaa kelmad yar inaan ku tuurto uu injineerku yar yar ballaariyo, because injineerku waxbuu falanqeeya. Ma ku tuurtaa?
Ha, shoogan.
Ha, waxa weeyaan clipkii ugu dambeeyaanu ka dhegaysanay markii lahaa madaxweynaha, markuu madaxweyne Biixi, madaxweynihii hore, markuu ka khudbadaynayay masaajidka oona lagu yiri madaxweynuhu ka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro uu ka xumaaday, waay madaxweynaha Biixi uu khudbadaynayaa. Ta labaad, uu isugu yeedhay shaqaalihiisii dowladda ee beesha Mr Biixi, markaasuu yidhi, muxuu ninkan u khudbadaynayaa? Kelmad baa jirta aada ugu fiirsada, kelmadda uu raaciyey inankan, maxaa la yidhaahdaa, clipkan soo tuuray. Wuxuu yidhi, beeshan maxaad ugu gacanta ugu qaban weydeen? Because waxyaabo badan baa soo socda oo waaweyn. May fahanteen? Kelmad clipka dib ugu noqda oo dhegaysta. Waxyaabaha waaweyn la sheegayo waa waxan weeye, in Soomaaliya lagugu darayo oo dee hawlo socdaan oo lagugu darayba. Waan ka baxay anigu, aad u hadli maaye, dee injineerka sii ballaarin. Clipkaas wuu ku jiraa, Ibraahim Caydiid baa sheegay.
Inaadeer Daawus deganay, anaa halkaa kaa yara dhex gelaya. Inaadeer, waa anigaynu kule odaygan.
Waxa weeyaan clipkii ugu dambeeyaanu ka dhegaysanay markii lahaa madaxweynaha, markuu madaxweyne Biixi, madaxweynihii hore, markuu ka khudbadaynayay masaajidka oona lagu yiri madaxweynuhu ka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro uu ka xumaaday, waay madaxweynaha Biixi uu khudbadaynayaa. Ta labaad, uu isugu yeedhay shaqaalihiisii dowladda ee beesha Mr Biixi, markaasuu yidhi, muxuu ninkan u khudbadaynayaa? Kelmad baa jirta aada ugu fiirsada, kelmadda uu raaciyey inankan, maxaa la yidhaahdaa, clipkan soo tuuray. Wuxuu yidhi, beeshan maxaad ugu gacanta ugu qaban weydeen? Because waxyaabo badan baa soo socda oo waaweyn. May fahanteen? Kelmad clipka dib ugu noqda oo dhegaysta. Waxyaabaha waaweyn la sheegayo waa waxan weeye, in Soomaaliya lagugu darayo oo dee hawlo socdaan oo lagugu darayba. Waan ka baxay anigu, aad u hadli maaye, dee injineerka sii ballaarin. Clipkaas wuu ku jiraa, Ibraahim Caydiid baa sheegay.
Inaadeer Daawus deganay, anaa halkaa kaa yara dhex gelaya. Inaadeer, waa anigaynu kule odaygani wuxuu u shaqaynayaa sidii Maréchal de Pétain, ma garanaysaa? Maréchal de Pétain buu u shaqaynayaa, sidii gouvernement de Vichy buu samaynayaa. Habar Jeclo marka lasoo qabto ee gobolka lasoo gooyo, kuwa ku xigay gacanta lagu dhigaya, maxaa beenta looga dhudhumanaya? Waa Habar Awal. Kabacdina sidaasaa Somaliland lagu geynayaa. Labadoodiina waa la isku fulo, iyagii baa bisadii jiir la iskaga dhigay. Xaggay intay microscope qaataan dowladda korrijeyn lahaayeenay, waxay u cuntami waaye ka hadli waayeen. Sheekadu waa sidaa, way caddahay inaadeer, tout simplement.
Okay, ayagu waxay jir isugu noqdeen because siyaasiyiintoodii baa raacsan odaygan doonaya inuu Xamar nagu daro. Taanana ha ka laaban adiguna. Waa siyaasiyiintii ku soo saaray ninkan ayaa la mowqif ah. Yaan waa inuu warka la caddeeyaa. Injineer, sii wado sheekadaada, anigu waan ka baxaya.
Marka qaabkan marka la fiiriyo hadda madaxweynaha hadalkiisa, anu hadda waxaan u malaynayaa in waxyaabaa loo baahaya waxaa ka mid ah iminka dagaalkan guduhu si uu u dhammaado oo nimankani ay u toosaan. Waxyaabaha iminka aan jeclahay in la sameeyo waxaa ka mid ah in warqad furan loo diro madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne Rayaale. Weliba Muuse Biixi dee nin dhalinyar wey, in warqad furan loo diro lagu yiraahdo arrimaha dalka inaad ka hadashid oo isbuuc kasta aad ka hadashid ayaanu doonaynaa, in cadowgan waddanka kusoo duulay in maaragtay aad ka hadashid.
Dameeleen barnootaa. Adliin banneen dabne diin islaamaa qaba.
In telefoonka loo galo deeta kulli ay soo baxaan. Xog badan bay hayaan, rag badan oo sirdoonka Jabuuti la shaqeeyo xildhibaanaa bay hayaan, rag baasaboor haysta bay hayaan. Raggaasoo dhan markaa ila shalay bay dowladdii ka tageen, raggaasoo dhan inay badka soo dhigaan ayaa wanaagsan, inay badka soo dhigaan. Qaybta xigta, maanta dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin qurba joogoodu dal dal inay u midoobaan, dal kasta inta joogta inay midowdo, in ay noqdaan iyaga laftigooda group Dagaal diblomaasiyadeed qaada.
Shuute.
Iminka waddan kasta waxaa laga yaaba 10,000 oo reer Somaliland inay joogto. 10,000-kaa hadday xisbi xisbiyada ka mida u wada codeeyaan oo ay dhiil kula galaan oo ay ku dadaalaan, xisbigaasi arrimaha Somaliland kor buu u qaadaya. Oo miisaska caalamka marka la joogo xildhibaanka u codaysay iyo dowladdiisuba maaragtay way samaynaysaa. Marka in xoogga la saaro waa wax wanaagsan. Waxaa kaloo xiga oo iyaduna aan eegayay, war caalamkii maanta albaabkii baa furan. Somaliland baa albaabadii caalamkii u furaa, loo furay, Ilaahay u furay. Waxa weeye albaabadii Ilaahay u furay ayay garaaci Marka
Cumar.
Dee injineer ku daro waxaa Cabdiraxmaan Hoodaalaa watay dhe inaad intaa ninka ragga laftiisa lama xaqiro oo ku salaamaya suldaane.
War ninkan ma dhab libaax baa?
Dhammaantiin
Dhab libaax miyaa mise cid kale horta idila hadlaysa?
War waa anigii in adeere raaci Cabdiraxmaan Hoodaalaa watay, qarankiiba wahabka ka duulay maalintuu ninkaasi na qabsadee.
Haa, inaad intaad yarayd baa mise wax kala dheeraada ku jira kuwa soo qabso. Marka in la sameeyo awood in la saaro oo xoog la saaro ayaa wanaagsan xagga midnaashaha. Waxyaabaha jira waxaa ka mid a oo loo baahay, waxaa ka mid a war shalay marka in Sambuus uu ka hor khudbadeeyo oo maaragtay waa nasiib darro. Maanta Maraykankii buu joogaa, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo kale in lala kulmaa wax fudud ma wax adag ma ahan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa adag in lala kulmo. Waa halkii Jendayi Frazer oo kale ayuu ku jiraa. In waqti lala qabsado, lala kulmo oo Somaliland loogala sheekaysto waa wax aad iyo aad u fudud weeye. Hay-adaha caalamiga Wax aad iyo aad u fudud.
Kuwiin Madiido. Kuwan madiida iyo wax lamid ha dhegaysane.
Runtii marka waa arrintan arrintan hadda Xamse markaan idinku lahaa, Xamse imaashihiisa Laascaano markaan idinku lahaana, inaga dan baa inagugu jirta.
Dilkii
Macnaheedu wuxuu yahay dad badan oo inagu dhex jira baa soo baxay, dad badan oo inagu dhex jira oo inaga dhex shaqaysta oo magaca Somaliland inala sheegta oo anaga inoo matala in aqoonsiga Somaliland ay taageersan yihiin. Dad badan oo inagu dhex jira baa jira, ayaa jira. Dadkiibaa marka soo baxay, kuwii baa marka iminka idaacadaha la keenay. Niman sirdoonka Jabuuti u shaqeeya oo weliba mataqaanaa sirdoonka Jabuutigu maarata uu ka hayo kilibo lagu yiri mataqaanaa Telegramka laidin geenaya haddii kale saa uu hadlayo, ina Qayreeyo uu ka mid yahay iyo ninkan waxaa sheegtaan Muniira, islaantin magaca islaanta Muniira magaca ka xaday iyo futada xabadda iga dhici jirta oran jiray iyo waxaasoo dhan. Marka la fiiriyo waa dad Jabuuti u shaqeeya oo layiri Telegramka laidin keenaya iyagoo maaragtay bilaa dhar ah hoteelada lagu sawiray.
Baasha naga qiyartay afxumiyo bal ku soco.
Anigu waxaan yani asxaab nahay runtii dad Fahad Yaasiin la shaqayn jiray. Runta markaan sheego, runtaa fiican, waxyaabaha ay sirdoomadu sameeyaanna xog ban ka hayaa. Rag badan oo ama Hargeysa jooga ama Xamar jooga, wallaahi iyagoo qaawan baa sawiradooda la hayaa. Waa xaqiiqo weeye. Ninka beentayda moodo yidhahda waa beentaa ee oran karaya, waxaan u dirayaa, waxa weeye waxaan u dirayaa maaragtay bahalkii waraysi lala yeeshay oo ninkan mataqaanaa ha noolaato uu la yeeshay nin askar Puntland ka tirsanayd oo laga soo duubay Eritrea laga keenay. Waxaa ku jirta aragti guuto dhan. Guuto waxa weeye 1000 nin oo loo tababaray sida ragga loo kufsadaa ku jirtay. 1000 nin oo guuto ah. Yani guutada horta imise qof bay ahayd? Soo 1000 qof may ahayn? Waa raggii ciidanka yaqaan. Maxay ahayd guutadu? Ma 900 bay ahayd mise 1000? Nimankii waaweynaa meey?
Guutadu waa 400 wey, 400.
400, adigu ma 500 miyaa mase wax noocaas
500, 400, 400.
Guutadu waa 800 baan maqlay, walaalo.
Anigu 900 ilaa 800 baan ku garay, laakiin guuto dhan oo loo tababaray baa ku jirta ciidanka Eritrea in ay ragga kufsadaan oo muuqaala ka duubaan. Waqtiga arrinkaas uu soo baxay, Saciid Cabdilaahi Deni baa khudbad jeediyo oo yiri anigu Xamar layskumaba hadlay karo, meesha waxyaaba khatar baa laga sheegaya. Yani Saciid waxaa lagu yiri haddaad Xamar tagto waa lagu kufsanaya. Waqtigaa waa joogtay. Marka waxa weeye askartii baa sheegta sidaa. Sidaa darteed mar haddii ay Eritrea ay sidaa samaynayso, nimankan Jabuuti u hadlaya iyo nimankan mataqaanaa qarnimada Somaliland kasoo horjeeda xildhibaanada ah Weliba ragga mataqaanaa imika hadlayay intoodaba Jabuuti buu joogay. Ina Qayreeye Jabuuti buu joogay. Ninkan kale maaragtay guriguubuu ku leeyahay Muniir kama baxo. Marka raggaasi faraa laga hayaa, runta marka la fiiriyo faraa laga hayaa, waana in lasaa loo sheegaa oo la yidhahdo faraa laydinka hayaa. Nin qarankii mas-uulka ah oo le maaragtay dalkiiba Soomaaliya qabsatay,
Albaabadaa wada jaban. Ku soco,
haddana kule maaragtay dowladdii horea mas-uul ka ah, oo haddii Cira yimaado lagalama, haddii Xamse yimaado lagama hadli karayo, oo haddii la yidhaahdo Xasan Sheekh uu yimaado Hargeysa lagama hadli karayo. Ninka sidaa kule sabab ku qasbaysa inuu sidaa yidhaahda baa jirta, sabab ku qasbaysa baa jirta. Marka ciidamadii Jabuutiyaanku ay tababarteen iyo kuwii ay tababarteen maaragtay Eritrea lagu tababaray, shaqo badan bay qabteen, rag badan bayna ka shaqeeyeen. Yani xaqiiqada meesha taal waa sidaa. Waxa uu ii sheegay nin aan aada isugu dhowna, wuxuu ii sheegay waxyaabaha lagu sameeyey siyaasiyiinta qaar ee markay dalalka qaar ku sameeyaan lagu sameeyo, wuxuu ku leeyahay madaxaaga ma soo marayaan, madaxa qofka bini aadanka ma soo marayaan. Ninkaas waxyaaba uu sheegay waxaa ka mid ah
Bahasha meesha duubanagu joogaay, bahasha inaga yara bad waa dembi hadda dembi baad noo korinaysa wallah.
May, may, may.
Dembi shay talking about bedel sheekada.
Muu shaqada wixii jiraa la sheegay, dadka waa la cadaygaraynayaa. Ilmaa reer boqolka anaa xidhiidhiyaa ee hala igu ixtiraamo.
Ha, Nairobi iyo magaalo kale waxyaabaha ka dhaca madaxa
Wixii dhici karaa, wixii dhaca inagu ma lihin, wixii dhaca ee dhici karaa laga sheekaynaya iyo dadka fahmi leenahay.
Midda kale inagu rasiidaanu haynaayo ciidankii oo qiranaya oo shahida shaahidu min haaliya ah, oo iyagii oo qiranaya duuban, iyagii oo qiranaya oo le waxaasaa naloo tababaray. Saddexdaba ha noolaato u waraystay. Marka waxaa jirta wariyaal baa jira, culumaa jirta, waxaa jira mataqaanaa bahalkii siyaasiyiin baa jira, dadkan NGO-yada u shaqeeyaa jira, dadka caanka ah baa jira. Waxaas imika xitaa Nairobi maaragtay waxaasoo dhan. Marka anu runtaas marka qofka soo dhegaystaa, ma waxaad u dhegaysanaysaa waxa dee ma ahan dee musalsal ma aha waraysiga waxa noolooto bixinayo. Haddaad dee u aragto sida musalsal maaragtay Turkiya u aragto, dee musalsal ahaan baad u daawanaysaa, kadibna waa ka gudbaysaa. Laakiin haddaad u aragto inaan Soomaaliyeed oo loo tababaray waxa inuu sameeyo, oo siyaasiga ku sameeyo, oo qofka caankaa ku sameeyo, oo xildhibaanka uu ku sameeyo, raggii mataqaan dalkan inay difaacaan la rabana halkan mikrofoonada la mataqaana la soo taagan yihiin waxyaaba noocaasa, ninkaas waa nin fara laga hayo. Xaqiiqadu marka waa sida looma aha in mataqaan nimankani rakaata lagu haystaa, nimanka rakaata lagu haystaa, waa inaad taa ogaataan. Anuu hadalka intaasaa kusoo gabagabeynaya. Midda xigta waxaan rabay inaan idiin sheego, haddaan rag qaar waxay ku leeyihin xumaanta maa laga xisho. Xumaan miyaan sheegnaa anagu? Wixii aanu idaacadda ka maqna maan sheegnay?
Injineerka waxaa jira arrinkaasi.
Ha noolaata la Sheekaysa dee.
Injineerkow, wuu jira arrinkaasi. Waxaa jira siyaasi Turkiya beri dhowi doorasho ka qayb gelayay madaxtinimadii berigii 23-kii, saasoo kale isagana looga duubay oo doorashadii saa kaga hadhaa jira. Marka waxa way jiraan, blackmailing baa la dhahdaa, wax jira oo siyaasiyiinta lagu sameeyo.
Ha, way jiraan, ha, way jiraan, way jiraan, way jiraan. Marka waxyaabaha oo marka aan rabay inaan idiin sheego waxaa ka mid a, war inankaa iminka Burco kad ay ugu qoran tahay, ninkan Christopher Londe, ninka la hadlay ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, runtii qoraal wuxuu qoray yar, waan wixii halkan aan ka sheegi jirayna, war dadka la hadla oo u mahad celiya oo Twitterka u gala oo Somaliland mataqaana u sheega, oo wixii inta halkan aan kala hadli jirna wuu sameeyey. Wuu soo jawaabay, wuxuu yidhi waddankan argagixisada iyo ciidankii kala bixi laayihiin, lacagta ka jira Somaliland arrintiina eega. Ninkaasi marka waxaa dhacday marka mataqaanaa bahalkii ninkaasi marka waxaa dhacday inuu usoo jawaabay inankii uu ku yiri in Soomaaliya lacagta laga jaro, yani aad iyo aad ba mataqaanaa yani ula soconayna, yani hoos baan u eegayna, yani waa miiska koowaad, ajendaha koowaad ama ajendaha labaad bay mataqaanaa ka saaranta. Ninkaas marka shaqo badan buu qabtay, idinkuna shaqadaa inta ka badan baa qaban kartaa. Imika waxaa loo baahaya marka bal safiirkii in loo diro warqada, loo diro oo warqad official loo diro, emailkiisa loogu diro, loo mahad celiyo, sourcigan loo soo qaato, Somaliland loo sharaxo, wixii la fahamsiiyo dadkiina weliba Ingiriiska yaqaana ee Canada ilaa Australia, dadkiina ku dhashay reer Somaliland, taa inaa qabataan weye. Inagu af Soomaaligan ka adagnahay, af Soomaaligii baaba nagu liitay, Carabigii intaasaan ka adagnahay. Waxaa kaloo jira muhiim ah in safarkan hadda la leeyahay Xamza imanaya, dowladdii Wadani wuu fashiliyey. Anaga faa'iidada koowaad aan ka helna waxa weeye dowladdii Wadani waa fashiliyey. Wax badan baa la oran jiray nimankani waxa weye waxay u shaqeeyaan cadowgay u shaqeeyaan, wax badan baa la oran jiray. Taa in safarkaasaa caddeeyey. Safarka waa ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Christopher Landau baa la yidhaha magaciisa, saasaan u malaynaya. Qofkii magaciisa saxan soo qori kara inaa soo qoro. Marka nimankan marka waxa weeye
Cabdi, injineer Cabdi, waad saxan tahay, waa saas, waa Christopher Landau ha.
Ninka marka
Qofkii doonaya inuu arkaa wuxuu ku qoraya xitaa maqaalkiisu Hiiraan baa soo qaadatay oo ay Soomaaliya aad u isticmaalaan ha.
Hiiraanna way soo qaadatay, Addis Standardna way soo qaadatay. Inankaa yar dadaalka uu sameeyey, Addis Standard baa soo qaadatay, Hiiraanna way soo qaadatay. Bal fiiri, a baa ka maqan magaca xagga dambe, a baa ka maqan baan u malaynaya, a baa ka maqan. Marka saa markaa ha loogu dadaalo. Marka xukuumaddeeni fashil xaggaas baa ka yimid. Xagga kaloo fashilku ka yimid waxay tahay Soomaaliya cadaawadda ay noo qabto oo weliba ay Somaliland u qabto ayaa bannaanka timid. Hadalkii uu Fiqi ku hadlay waad arkayseen, yani runtii aad is leedahay cadaawadda uu u qabo reer Somaliland, macnaha yani haddaanu u dhiman nasiib buu leeyahay, yani xanuun bay ku noqotay, xanuun yani caadiya bay ku noqotay, biniaadanka xanuun bay ku noqdaan. Marka cadaawadda uu yani ay Soomaaliya inoo qabto ayaa iyadana meesha kasoo muuqatay, oo sida Fiqi u hadlay baad arkaysaa, sida kuwo badan mataqaanaa bahalkii isaga keliya maaha, waa badihin, waa sax, laakiin cadaawadda aynoo qabaanna way muujin. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay inagu inta badan waxaynu ka sheekaysanaa keliya.
Waan Tukanayaa haddaad
Xanaanta iyadu waxay dul saaran tahay xukuumaddan Somaliland loo igmaday. Anuu xukuumaddan Somaliland loo igmaday, dad baa waxay u eegaan qabaa'il. Anigu gebigooda waxaan u arkaa dad aan Somaliland u ehel ahayn. Marka la leeyahay Somaliland ehel uma aha, waa dad aan Somaliland ka naxayn, waa dad soo shaqo tegey, waa dad Somaliland doonaya inay nasab ku gaadhaan, waa dad Somaliland cid kula xintamaya. Ma aha dadkii Somaliland iyo ummaddaa maatada ah iyo dalkeennaa quruxda badan ee maanta aqoonsiga miiska saaran yahay ka naxaya maaha, ka naxaya maaha. Marka inaadeer waxaan leeyahay anigu dadka reer Somaliland
Bal xaggii Itoobiya iyo halkaana noo yar taabo iyo maxaad ka warhaysaa? Qof baa hadda maanta ciidan baa halkaa lagu soo daabulaya baa qof baa haddeer nagu lahaa, bal halkaa noo yaro taabo.
Walaal, waan maqlayay inankii sheegayey, laakiin warkaa meel allaale meel ku qoran yahayna maan arag. Isaga laftigiisa inanka inoo sheegay wuxuu yidhi dee cid baa ii sheegtay buu yidhi. Marka adeecadahoodan dhegaystana kumaan arag. Arrinkan dee Itoobiyana wuu iska yar kala degan yaho, maalmahan wax waroo cusub kama soo bixin oo arrimo ay wadwadaan ma jirto, laakiin dee hawloogu hoos bay u socdaan. Dee arrinkaa uu wada ee Kushitig iyo Samatiga ana dee Abiy Axmed iyo ninkan Birhanu Jula la yidhaaho ee taliyaha ciidanka ah ayaa wada. Birhanu Jula laftigiisu shirarka Oromiyaga aad buu uga qayb gelayaa, waana dee taliyihii ciidanka ugu sarreeyey Etoobiya oo dhan. Marka howlahaas wax ka soo kordhay ma jiraan. Tigreega, gobolka Tigreega laftigiisu waa iska sidii oo labadii garab, garabkii waxaa haysta ay dowladdu magacaado waa laga qaado, garabkii kala haysta. Qoladan Faano la yidhaaho ee Axmaarada, Faano iyadu dagaalkii way wadaa weli, dagaalkeediina wuu socdaa. Marka inaadeer waxaasoo dhan dee waa wax laakiin ka cusub oo aan idhaahno waxaasaa cusub ma garan karayo oon ka sheego. Marka waan idin salaamayaa.
Arabsiya huna merci pour tes compliments walaal. Heedhe, ninkii ina Boore wuu yimi, ina Boore waan Haa.
Maxamuud Boore. Maxamuud Boore.
Inay Ismaaciil Haa, inay Ismaaciil iyo Khadraba iska soo horjeedaan.
Cabdiraxmaan Boore.
Cabdiraxmaan Ciro waan ognahay inuu dee Ismaaciil meesha keensaday.
Marka se waxaan muxuu kasoo doonay Somaliland? Ileen Cabdiraxmaan waa bro Ismaaciile, siduu u iman karaa isagoo anti Ismaaciile Somaliland?
Wallahi horta Cabdiraxmaan Boore, walaalo Nuuray, Cabdiraxmaan Boore media umaan ku arkay.